Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarakum. Maanta maalinka toddobaadaan soonnay, waa jimcadii ugu horreysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida caadadahayd waxaa la joogaa waqtiga afurka, saacad kaliya ii dhiman inaan reerka afur u diyaariyo, anigan lafteyda afur kala diyaarsado. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sida loo sameeyo xumus oo aan ka sameynayo baashaas chickpeas la dhahaa, waa xumus. Kan inaa haysato khasab, isagana waxaa la yidhaahdaa taxiini. Wax yar olive oil iyo waxaan ku daraynaa cusbeer. Sida loo sameeyo waa idin tusi doonaa. Kadib hilib suqaara oo aan dabka le tusay wax yar aan korka uga shuban doonaa iyo wixii kaloo aan heli karo khudaar. Maalin kasta waxaan isku dayaa protein badan inaan cuno iyo wax maaragtay simple ah oo si sahlan lagu sameyn karo. Hadda saacadaa dhiman, saacaddaas gudaheedaan rabaa inaan reerkan afur ugu kariyo, anna afur aan ku samaysto. Marka wax la shiilshiilaya ma jiraan. Marka sidoo kale dadkii isoo weydiiyey timirta meeshaan ka gato waa idinla wadaagi doonaa. Timirta majduulka dukaanka aan kasoo iibsado Tottenham uu ku yaalaa, pricekiisana uu kala duwan. TikTok Shop kuwa gadayana waa arkay ka qaalisan yahay, marka kuwaasaa rakiisan. Ani haddaan dalbada xitaa free igu soo direen, laakiin ma rabo bulshada inaan ka gado wax qaali ah. Okay, taasna idinkaa idinkugu roonaanaya. Sidoo kale waxaa jirta suxuurta. Wiilasha waxay igu yiraahdeen inaan helno waayo suxuur, maadaama aan soo kacayno salaada ka hor. Marka aniga waxaan cunaa idin tusayaa. Marka okay, qudaar maxaan ku rahaa, fruit iyo porridge iyo waxaan isku darsadaa baashi chia seed. Idinkana tijaabiya. Ramadaan mubaarakum saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkaygan maaragtay gaarsiin doontaan saaxiibada kale. Already 7 days aa la soomay, wax dhimanaaba iska yarba. Marka kusoo dhawaada madbakayga, shukri fiican. Sidaas haddaa waa idin tusay, gasacanay ku jirtaa, hal gasac waa waatana, waa soo nadiifiyey, waxaanoo qashina ayaan ka saaray, qobka inaan ka fiiqid waayo. Okay, so ma dhib badna, waa very easy. Meeshaasaan ku shubanay. Kan garlic waa xoogaa waa sii yaryareeyey, kana lemon waaye. Caasha asaaskeeda dhanba taxiinigaas waaye. Okay, hadaarabta ka buuxso, waa iska sisina laga sameeyey, hadaarabta iska dhaaf. Hadda saddex qaadaan ku daray aniga, bas hal gasac lee waay, ma badna. Wax yar oon cusbo oon badnayn iyo olive oil. Olive oilka noocaana isticmaalaa, extra virgin oo dhala ku jirto. Xumus, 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 simple kaanuu diyaar ku yahay, ma garat? Qayladiisaba halkaana idinka ilaalinaa. Marka waxaa idin tusayaa siduu cream u yahay. Xumuska saasuu diyaar ku yahay. Birtan waxaan ku shubtay wax yar oo saliid qumba ah. Hilibkaanaan ku darayaa. Wax yar cusbo ah oon badnayn, filfil, wax yaroo liina lagu dhiijinaa, horoo ka karaa, waa ogtahayno. Hilibkan iyo xumuska la isku cunaa hadhow. Hilibka diyaar waaye. Haddaa rabto soy sauce waa ku darsan kartaa, laakiin ani ma rabo. Basashaana waxyar ku shiilaynaa. Xumuskii waa kaas, halkaasoo diyaar ku yahay. Intaan waa ku cun rabaa avocado, apple iyo bahalkay. Saanuu noqdo afurkay. Xumuska waa idinka ilaaway. Digirta maxaan ku rahdaa, chickpeaska way karsanta. Haddaa soo gadato tan ciriinka ah oo banaanka taalo la cabiraayo, waxaa ku khasbantaa inaad qasto, waqti badan kariso, laakiin tan diyaar waayo, waa dhaqe, qoloftaa ka bixine, saanu kuu noqonaa, very tasty. Ujeedaa, hilibkaasaa ku cunay. Hadaa rabta ceesh ku cun, laakiin aniga qudaartaana ku cunaa. Kan olives waaye, kan avocado waaye, kan tufaax waaye, timir iyo chamomile tea, maadaama habeen ay tahay. So bilcaafiya guys. Timir waa tanaa, majduul waaye tan.
44 pound waay. Tanna 33 pound. Say u qurxan yihiin labadooda. Tan marka iyo tan isku company waaye. Waxba yaan lagu dhihin midna Israa'iil waay, midna Falastiin waay. Labadooda hal company waay, laakiin tan xoogaa waxay uga qaalisan tahay, way ka yara waaweyn tahay. Daaseed intaas le 5 5 kiila ku jirto. Ninka rabo iyo qofka rabo ka soo doonta dukaankan Turkiyaas kale wuxuu ku yaalaa Tottenham, 24 saac u shaqeeyaa. Marka timirta majduulka aniga tanan qaata, actually ii taalla hadda. I hope Xamar dadka jooga inay heli karaan timir saan u qurxoon. Dadka suxuurta raba inay soo kacaan wax cunaan, hal qaadoo chia seed weel ku shubanaysaa. Meeshaas waxaa ku jira raspberry and blackberry. Kan habeenka kale markaan cunayaan ku daraa, laakiin hadda frinjeerkaan gelinaya. Hal laba qaado oo booraja, caano, intaasaan isku qasaa. 24 hour talaagadan u daynaya. Maalintii kalean soo bixinaya, habeenka kale kadib aan ku darsanaya blackberryga iyo raspberryga. Meeshaan shalay waxaan ku qasay chia seed iyo hal qaado oo boorasha. Maxaan ku idhaahdaa, hal qaado oo chia seeda waxaan ku shubay baaquligan. Kabacdina waxaan ku daray hal, maxaan ku idhaahdaa, bakeeriga yariiska oo wax lagu cabirto mugiis oo booraja. Caanaan ku daray, frinjeerkan geliyay, saana isku noqota. Okay, dadka suxuurta isoo weydiiyey, hadda waxaan ku darayaa laba qaado oo buuxdo oo yogurt ah. Okay, habeenka salaada markaa u kacdo intaan haddaa isla dhigto, hubaal waay beri ma baahanay. Sidoo kale chia seed waxay kaa caawinaysaa, maxaan ku idhaahdaa, musqusha inaad gasho, caloosha socoto. So kuwan waa berries, blackberry iyo waxaa waay raspberry. So intaan I think £2.86 in laga siiyey, waa 200 gram. Waa qaali, dadka qaar wuu ku adag yahay. So waxaa jira isagoo frozen ah, intaasoo kale hadda aan kuu sheegay joogaa waa 2.50 meelahaas, laakiin hal kiilo waay, waana isku dardar blueberry, blackberry, raspberry and strawberry. Frozenkaa soo gadanay, frinjeerkaa gashanay, banaankaa soo dhiganay maalintii, so waa ku darsan kartaa. Okay, inta waxaa iigu jira cinnamon, wax yara isaga daraa. Ani sokor ma cabo, cinnamonkana wax badan uu kaa caawinaa. Okay, haddaa rabto yogurtka waa ku badsan kartaa. Qabow baa lagu cunaa alaabta, so kanaan korka uga darsanee. Micnaha calooshaada inay socoto waxay noqonaysaa tii ugu fiicneed, nadiif uu noqonaa mindhiciraaga, ma garat? So laba qof aa intaa cuni karto. Simple saxuur buuxdo waay oo kaamila, ma garatay? Isku qaadane, then you will enjoy it. Suxuur wanaagsan, saaxiibayaal. Thank you.